اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxib beel, kusoo dhawaada Somali Community College oo aala oo kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqada Englishka. Cashirkeenan maanta waa cashir tense ah oo ah the present simple. The present simple marmarka qaar ayaan arkay ardada xogoo kula wareertay. Marka cashir horena waan ka sameeyey, lakiin haddana cashirkan kale ayaan soo qaadanaynaa. Labada cashir qofkii cashirka hore soo daawadana ka naqteen inay noqoto ayaan rajeynayaa. The present simple is used to make simple statement of fact. Present simple waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo jumlad iska fudud oo run ah. To talk about things, inay ay ka hadasho wax ku saabsan that happen repeatedly, wax oo mar walba soo noqnoqonayo. Tusaale ahaan, wax maalin walba aad sameynaysid ama saacad walba macnaha waxaad sameynaysid ayay present simple ka hadashaa. And also describe things that are always true. Waxayna ka hadashaa sidoo kale wax badanaa oo run ah noqonayo ama run ah, always true. Cashirkan meeshaan ka duubaya, hadduu qoraalka lacala kuusoo bixi waayo, buugga wuxuu ku dhex jiraa Telegram groupka. Marka cashirka iyo buugga halkaas ka heli kartaa. Dad si fiican u aragtidna waa is good. The present simple, to make present simple, marka si loo sameeyo present simple, most verbs use the base form. Verbka wuxuu isticmaala waxa la yihahdo base form. Tusaale ahaan, I eat lunch, waxaan cunaa qado, at noon, duhurkii, every day, maalin walba. Marka eatkan waxay noqonaysaa the base form ayay noqonaysaa, the base form of the verb to eat. Marka to eatkii ayaa base formkii qaadatay, to-di ayaa ka baxday, eatka ayay qaadatay. I eat, marka I eat lunch at noon every day. Marka present simple waayo jumladan. Tusaale maxaa sababto maxaa waaye? Waa wax waana true oo qofkan maalin walba qado ayuu cunaa, waana wax repeatedly oo soo noqnoqona maalin walba. Adverbs oo every day ah oo frequency. Marka adverbs of frequency ay noqonaysaa. Frequency means wax soo noqnoqonaya, often use with the present simple. Marka adverbs of frequency ayaa badanaa loo isticmaalaa present simple. Tusaale ahaan, markii laga hadlayo he iyo she iyo it, base verbka ama base formka oo the verb ah wuxuu qaataa s ayuu qaadanaa. Tusaale ahaan, meeshan waxaan dhahnaa eat, laakiin markii he iyo she markay noqonayso waxaa leedahay she eats, ayada waxay cuntaa, lunch, qado, at 2 p.m., labada duhurnimo, every day, maalin walba. Marka eatkii hore oo idin it s may qaadan, laakiin she markaan dhahnay waxay qaadanaysaa s. He haddaan dhahnana sidoo kale s ayay qaadanaysaa, oo haddaan dhahno he eats lunch at 2 p.m. every day. Okay, haddii it aan ka dhigno xayawaan ah, macnaha it waxaa loo isticmaalo wixii aqli aan lahayn ama xayawaan ah. Tusaalahaan, marmarka qaarna baby, cunug yarka markuu umusha yahay ayaa la yihahdaa, "It's a baby boy" or "It's a baby girl" ayaa la yihahdaa. Marka markii laga hadlayo subjectka he iyo she iyo it, always present simple waxaa verbka verb muxuu qaadanayaa s oo ah he eats, she eats, it eats. For further example, tusaalooyin kalena waxaan dhahnay we drink, waxaan cabnaa, coffee every morning, maalin kasta. Drink, we drink waxaa waayo waa base form oo verbka waayo, the verb to drink waayo. Marka to drink the to the tourism, marka waxaa leedahay we drink coffee every morning. Meesha hadda fiir, marka she waxay noqotay drinks, s ayaa ku daraysaa, drinks. She drinks coffee every morning. We start work at 9 a.m., waxaan bilownaa shaqada 9-ka. He starts, he haddii marka waan soo sheegnay oo he iyo she iyo it markay noqoto verbkooda waxaa qaadan wuxuu qaadanaya s. Marka s taas siday u qaadanayaan isna gadal ayaan ka sharxi doonaa. He start work at 11. They leave work at 5 p.m., iyaga shaqada waxay ka baxaan 5ta galabnimo. Rob ninka la yiraahdo waa keligiis, waa he isaga, leaves ayuu noqonaa. Marka meesha hore marka waxay they leave, kan waxaa they leaves. Rob leaves work at 7 a.m., ayuu 7da ayuu ka baxaa isaga. Okay, how to form, sorry, how to form, so see loo sameeyo base the base form of the verb so loo sameeyo maxaa waaye? Subject waan soo sheegnay, waxaan dhahnaa waa faacil, qofka ficilka sameynayo. Ficilkaas qofka sameynayo ama magaciisa toos loo sheegayaa ama waxa la yihahdo pronoun ayaa la isticmaalayaa oo magacyaalkiisa ayaa la isticmaalayaa.
Oo haddaan he dhaho, inaan nin ka wado waad garanaysaa. Haddaan she dhahana, inaan gabar ku wado waad garanaysa. Marka I iyo you iyo we, I, you, we, they, intaas waxay qaataan the verb. Verbka ay qaataan waxaa waaye the base form of the verb ay qaadanayaan, oo s ma qaadanayo iyaga. Laakiin he, she, it ayaga waxay qaadanayaan the base with he waxay qaadanayaan it's you added s ayaa ku daraysaa. Tusaale ahaan, he eat lunch, he eats lunch, he eats, he eats. Laakiin I eat, you eat, we eat, they eat ma dhehaysid, s kuma daraysid. Okay, s and es ending markay ku dhamaato base formkii hadduu ku dhamaado, tusaalahaan it t ayay ku dhamaatay, laakiin bal ka waran hadday s ku dhamaato ama o ay ku dhamaato? Marka maxaa jirta qaacidooyin loogu darayo s taas. Wuxuu yidhi with some verbs, verbka ficilada qaar s ayaa ku daraysaa, is added for es ayaa lagu darayaa for he markay he, she and it markay tahay. This include verbs ending with sh. Hadduu verb ku dhamaado sh, es aa ku daraysaa. Hadduu verb ku dhamaado ch, es aa ku daraysaa. Hadduu verbka o ku dhamaado, es aa ku daraysaa. Hadduu verbka double s ku dhamaado, es aa ku daraysaa. Hadduu verbka x ku dhamaadana, es aa ku daraysaa. Hadduu verbka z ku dhamaadana, iyadana es ayaa ku daraysaa. Tusaale ahaan, I go to bed. Go hadda meeshan o ayay ku dhamaatay. Marka waxaa leedahay markuu verb marka laga hadlayo second person waxaa leedahay he goes. Third person marka laga hadlayo waxaa leedahay he goes to bed, isaga sariirta ayuu aad. Es is added to verb ending with o. Verbka o dhamaado ayaa es ku daraysa. Markaan kasoo hadlaynay waayo he iyo she iyo it under the present simple. Markaan ka hadlayno present simple, markaan ka hadlayno oo isticmaalayno he iyo she iyo it, waxaan ku daraynaa xarfiya hadda soo sheegnay, es ayaan ku daraynaa markay ku dhamaadaan. Okay, I finish work, laakiin isaga waxay noqonaysaa he finish. Sh ay ku dhamaatay, es ay ku daraysaa, he finish work. I watch, she markay noqoto waxaa she watch, ch ay ku dhamaatay, es ay ku daraysaa. Marka qaacidooyinkan ayaan qaadanaysaa oo ah intaanoo xaraf markay ku dhamaadaan sh, ch, o, double s, x and z markay ku dhamaadaan, you simply add es ayaa ku daraysaa to form base form oo present simple ah. Further example, Tom does do. Tom do ma dhahaysa. Marka Tom do di oo o ugu dambeysa es ku daraysa, maxaa leedahay? Tom does. Hadda marka does haddaad maqashid waa present simple oo ah the third person, he or she iyo it ka hadlaysa. Tom does the dishes every evening. He wash the window on Friday. Wuxuu dhaqay daaqada jimcadii. She teach English to six students. She teaches. She teach ma dhahaysa. Haddaa she teach dhahdo s-ta ka tagtid, qalad ay noqonaysaa. Marka teachkaas ch ku dhamaado, marka es aa ku daraysaa. He blush when he is impressed. Okay, common mistake, marmarka badanaa qaladka dadka ay sameeyaan in the present simple maxaa waaye? When the present simple is used, marka la present simple isticmaalayo with he iyo she iyo it, markaa isticmaalaysid or one person name, ama qof magaciisa, hal qof magaciisa, it always end in s. Baradan waxay ku dhamaanaysaa s or es. Es laakiin waa xarfaha haddaan kusoo sheegno, ma wada qaataan verbka. Qaarna s keligeeda ku daraysaa, qaarka haddaan soo sheegin hadday ku dhamaadaan es ay ku daraysaa. He start work at 11. Wuxuu bilaabay shaqadii 11. Laakiin haddaan ka waran he start oo s-ta ka rabtid work at, qalad ay kaa noqonaysaa. Waana badanaa meesha grammarka Englishka lagu keeno examka. Adiga waxaa lagu iska dhahaya "Change the following sentence into present simple" ayaa lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay "Change the following base form verbs into present simple", oo ah adoo isticmaalayo third person, he, she and it. I eat lunch at noon every day. Waxaan cunaa lunch every day. I do it ma dhihi kartid. Do is only used as auxiliary verb. Waxaa loo isticmaalaa bas auxiliary verb when forming negative, markaad ka dhigaysid su-aal, markaad gelinaysid ama diidmo markaad gelinaysid. Laakiin I do it haddaad dhahdo, qalad waayo. Okay, be waxaa jirta iyadana waxa la yirahda the verb to be. Be in the present simple. Be is an important verb. Present simple iyada marka be laga hadlayo waa important, waa muhiim. Irregular present simple form.
Tusaale ahaan, I am 25 years old. You are, meesha hadda I waxay qaadatay am ayay qaadatay oo be am ay ah, laakiin you haddaad dhehaysa waxaad leedaysaa are ayaad dhehaysaa. You are chief follows we and they. Meesha haddaan kusoo maraynay he iyo she iyo it oo ay verbkooda s lagu daraayay, meeshaana we iyo you iyo they waxay qaataan are. Amtan waxay qaadataa, I-dan waxay qaadataa am. He iyo she iyo itna waxay qaataan is. He is happy, isaguu faraxsan yahay. Is also follows she and it. Marka he, she iyo he iyo it waxay qaadanayaan markay singular yihiin, waxay qaadanayaan is. Okay, laakiin you iyo we iyo they waxay qaataan are, I-dan waxay qaadataa am. Tusaalahana waa how to form, waa subjectka iyo be-di. I iyada waxay qaadanaysaa am, you waxay qaataa I, she iyo it iyo it, she iyo he iyo it waxay qaataan is. Tusaalahaan, she is happy, he is happy, it is happy. We iyo they waxay qaataan iyagana are ayay qaadanayaan. Cashirkaan aan ku dheerayna, tusaalahan kalena waan sii wadi doonaa insha Allah, iyo have si loo isticmaalo the present simple. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.